Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamay walaalkay qaaliyow. Wallaahi waan kuu fiican walaalo. Wani maanta waxaan weligiiba arag baan arkayba. Xalayto ilaa 8 iyo barkii meelaha ayaa tiriyo urur ku yimi. Deetana wuxuu yidhi saddexda urur min saddex nin baa laga doonayaa. Sagaalkaa nin guutideen iyo adiga tobankaas laga doonaya guutideena. Tobankaa nin haddii laga dhigo adaa kaxaysanaya madaxweynaha u tegaysaan. Tobankiina nin waxaa matelaysaan guutada inaad ka socotaan. Wax alaaliya wixii halkaa madaxweynuhu ka soo jeediyana aad dee guutada u soo qaadaan oo war ahaan ugu keentaan oo u warantaan guutadii hadhowto markay aa u timaadaan, si aanay dee u odhanba maxaa dhacay, maxaa la yidhi. Qaybta 31aad baan ahaa markaa. 12 guuta halkan yaalla. 12kii guuta min 10 nin baan laga qaaday saaka gaadhna lagu dublay afartii dee intaan degdeg u quraacnay. Horta waan ku soo sheeka dhaafay markii salaadii afartii aan kacnay, nin walba qorigiisii la soo baxan baa layidhi keena qoryaha. Waa maxay? Miyaanaan howlgal u baxayn? Madaxweynihii qabanayn? Maya maya, qori keliya ma qaadan kartaan baa layidhi. Waa yaabo deetana qoryihii dee ciidanka waa iska tiriyeen, ila waa amarun baa lagu kala socdaa. Adu gaari waaraadana qaado guutooyinkii waan sii marnay, mid tobankii askari baan ka sii qaadnay. Sidii baan ku tagnay lixdii taliskii og. 12kii markay ahayd duhurnimo salaada la addimi doono ayuu hortana soo gaadhay, annagoo hiil iyo hooba u jabnay oo wallaahi bir iyo bastoona doonayn. Waa la salaamay, fariista budina yidhi. Janankaa hadlay markii hore. Jananka adigu si wacan buuba hadlayba maanta. Maanta maalin ka hadal wacan yahay anigu ma arag badde. Adigu almuhiim taariikhyo badan buu soo qaatay. Waxaa ugu muhiimsanaa jabkii dee ciidanka uuna jabay, iyadoo ay jiraan dunuufo awgeed ay u dhacday. Haddii Alla ka dhigana maanaan niya jabine, waan dib mar labaad waan u soo ceshan karnaa dalkeenii haddii aynu dadaallo. Mudane madaxweyne, dee laba arrin baad sheegtay, doorasho iyo dagaal. Waxaan kaa codsan lahayn in doorashada dee dib loo dhigo, oo labadiiba waa laba dagaaloo dee iskuma qabsoomi karaan. Markaa doorashada in dib loo dhigo ama aad doorashada qabataanoo dee dagaalka dib loo dhigo. Halkaasuu dhigay isagu. Ninkii madaxweynaha saan isu lahaa dee wuu idin boogadhay. Marka hore hadalka ayuu idinka duugi doonaa, siduu idin duugayo marka uu dhammeeyana xagga jeebka ayuu u dhaqaaqi doonaa. Anu waxaan wataaba gabadhi waaraado qaadan way daba taagan yihiin baan lahaa. Ninkii laba qodobo keliya ka hadlay niyahow. Hadal dee waa murtuun, waa lasoo ururiyaa. Laba qodobo keliya ayuu ka hadlay. Labadaa qodob waxaa qodob xagga dagaalku ahaa, qodobna xusbiyada mucaaradka ayuu ahaa. Waayo waxaan ugu turjintay inay tahay xusbiyada mucaaradka. Wuxuu yidhi waxaa jira dad aan dan ka lahayn qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda aan danaynaynin oo caloosho shaqaystayaal ah oo mar walba foodo iyo qalalaaso ka dhex wada haddii ay horumar gaari lahayd ama wax yaroo horumar lagu gaarsiin lahaa marka lasoo hadal qaado qas iyo balaayo dhex wada buu yidhi. Waana innaga buu yidhi. Waxaan u yaacayaan buu yidhi dantooda gaarka ah.
Wax allaaliya waxay shacabkan iyo ciidamadan iyo dowladdanba ay ka leeyihiin oo dani ma jirto. Ta kale, huwan buu yidhi dadkaa isbahaystay huwanta sheegtay Daarood, haddii Ilaahay ka dhigo wax allaaliya wax inta ay taaka Somaliland maqan tahay, horta dagaal waa inoo hortila, waa qaadana gooray noqotaba. Huwanta isbahaysatayna raggiinii maca raggii sooma wada qaadin. Huwantaa isbahaysatay si aan iskaga celinahayn inaynu u diyaar garowno ayaynu faligood qabanana. Doorashaynu diyaar garoobana iyo doorashayn gelinaa midnaba halkaa nooguma soo qaadin. Labadaa qodob ee midna ahaa caloosha shaqaystayaasha, midna dagaalka ahaa ayuu noogu baaqay. Waxaan kaaga tari lahay haddii rasaastu nalaga guro qoryaho khaliya nala siiyo. Ta kale aan la yaabay waxay ahayd markuu saa u soo gaadhay goobtaba ciidamadii RRU-da iyo kuwii jananka iyo kuwiisii madaxtooyada ayaa ka soo horreeyey. Dhiiba horta waana laga kala wareegay dhabarka ayaa wallahi inta layska kaga soo tagaa sidii adowgoo kale qoryahagayga loo soo wada jeediyey. Markuu isagu saa u soo galayna haddana waxaa la sameeyey ciidan kale oo diyaarahoo qoryo yaroo gaagaaban aanan garanayn basto annagiiyo madaxweyne halkii noo dhexaysay istaagay, mid walba qorigiisa kaabka uu hayo dhunta nagu soo jeedo. Markaan iyo annagu dee markaa waxaanu arkayay sheeko wanjala inay ahayd, manaana ahayn dad ciidan qaran oo madaxweynahoodii dee u yimi oo uu soo dhaweynayey. Aniga halkaa igama muuqan, waxay iiga muuqatay qof cadaawad noo haya oo iska kaaya ilaalinaya oo iska kaaya fogeynayaan dan naga lahayni inaan meesha ugu tagnay dee nana aaminsanayn ciidan qaran inaan nahayna aan noo aaminsanayn badii. Weligii anigu tanoo kale dee ma arag. Arkay dee madaxweynaha marka loo tagayo ciidanka ma jirin ay u baxayaan in qoryaha rasaasta inta laga guro dee ninka haambaankiisa iyo qorigiisa iyo kirhkiisa loo dhammeeyo oo dee halkaa isa soo taago. Malaa waxay is idhaahaan waxay meelaha ku qarqarsadeen bay gelin doonaan baan sidhi haddii qoryaha loo dhiibo. Mana arag ciidan la ilaaliyo oo qoriga lagu ilaaliyo sida maxaabiista, waa ii kow labaduba. Marka intaasaa jirta wax wara. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Habal caawa dhaantada igu diran walaalo, waan daalanahay maantana meelahaasun baan shaxado labada mijood waa helay iyo sigaarkiiba dhaantadunbaa caawa igu diran walaqaali. Shaqadan caawa waan leeyahay, waan soo jeedaya.